Schedulekiisaan ogaa, laakiin man proposes and Allah disposes. Man daliil in bisha Abriil aanu dhacaynin shirkan? Daliilka waxaan daliilsanayaa, ilaan hadalka layskama sheego, waxaan daliishanayaa maadaama Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu weyn yihiin reer galbeedka xalay habeen hore ay soo afjareen Zoom la iskula hadlaayay oo ma arkaysa meel la isla dhigay in ma arkaysa dowladdan ciidamo cusub la qoro, saddex qaybood oo hoos taga AMISOM, waxaanoo dhan laga baxo oo doorashada dadban ilaaliya teendhada, maadaama ma arkaysa macnihii sidii ciidan iyo dagaalka xataa loogu midaysnaan lahaa qorshayaashaasi macnihii la rabo in looga heshiiyo, guddi doorasho looga heshiiyo, waxaasoo dhan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda isku dhajiye oo yidhi haddii doorashada qof iyo cod la iga diiday, waa inaan anigu 135-tii macnihii dowlad goboleedyadu waa inaysan soo qorin xildhibaanadu, waa inaan anigu soo qortaa. Midaasi uu shaxaadayo Farmaajona warqad uu ku dharbaaxay uu yidhi war adii dowlad goboleedyada keliya fadhiista, annaga nalagu daaranin, annaga macnihii ha nagula qasin dad kale oo aad rabtid inaad sharciyeysid, si xildhibaanada adigu aad usoo dooratid odayaal, si aad u sharciyeysid oo awoodda uga qaadid dowlad goboleedyada, waxba adigoo nagu soo riixin fuustadaasi. Labadiina kulma adi dowlad goboleedyada dowladda federaalka, maadaama Farmaajo uu yidhi already uu arkay sooma waa yahay. Waxaan saas u leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni yani shirka inuusan qabsoomaynin bishaan baa khudbadeeyey maanta. Khudbadiisii waxaa ku jirtay ciidamada markuu la hadlaayay ilaa iyo 29-ka bisha Abriil, ugu dambayn 29-ka Abriil ha la iga soo gebagabeeyuu yidhi dagaalka Daacish, saraakiishiisii markuu u khudbadaynayay maanta. Taasi marka maxay ka dhigan tahay? 29-ka iga soo gebagabeeya, 29-ka wixii ka dambeeyaa dagaalka Muqdishaan u jeesan doonaa. Ayaan dhoweyd marka haddii casharada aad weelayseen ama aad qaybteen, waxaan idinla wadaaga warbixin ah sababta James Swan iyo beesha caalamka ay Garowe uga degeen, shir albaabada u xiray ay la yeesheen Deni. Waxaan idiin sheegay Deni inay u sheegeen oo ay dhaheen Deniyow ilaa iyo bisha May nagu sin, ilaa iyo May nagu sin, annagaa Xasan meel soo saaraynay. Haddii bisha May Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa afkiisii meel uu mari waayo, wadar ogol uu diido, waxaa weeye ma arkaysa xataa gooni ugoosad in dowlad gooni ah ku dhawaaqdaan annagaa idin fasaxay, laakiin ilaa May hana la sugo, saasay dheheenaan ku dhahay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Deni xalay mar kale Zoomkii macnihii beesha caalamka kaabaha lugay atooraha lugeeyana waxay ku dhaheen go'aanka doorashada Soomaaliya adinkaa la idin daba fadhiyaa, saasaa lagu dhahay. You are macnihii the bosses, adinka ayaa boosaska ah, adinkaa la idin daba fadhiyaa. Ka Guudlaawa iyo Qoorqoorna waxay ku gowracan yihiin dadkan kale. Hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka inta qoorta la qabto sida uu shirkan u rabo, macnihii inta lasoo qabto lasoo jujuubo lasoo jajabiyo ayaa ma arkaysa macnihii la keenayaa saaxiga. Marka sidaasi awgeed waxaan u dhahay bisha Abriil gudaheeda macnihii shirka inuu dhacaa uma badna. Waxaan u leeyahay Deni khudbadiisii maanta uu ciidamada la hadlaayuu lahaa 29-ka kama dambays Daacish waa inaan ka farxalanna. Hadalkaasi marka wuxuu yimaaday kadib markii xalay beesha caalamka iyo ma arkayse dowlad goboleedyadu ay Zoomka ku wada hadleen. Waay dowlad goboleedyada keliya kuma ekayn marka macnihii atooraha lugeeya kaabaha lugeeya inay la hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi iska ilow guddiga aad samaysay ee beenta ah, iska ilow ma arkayse macnihii doorashada qofkii codka adigu aad samaysay. Waxaa lagu yidhi iska ilow dastuurka aad beddeshay, sidii dalkan lagugu dhiibay ayaa lagaa rabaa. Sidaasaa lagu yidhi. Maxaa lagugu dhiibay? Federalism ku dhisan 4.5 oo Soomaalidu ay wax ku yagleelatay. Waxaa loo sheegay 4.5-taasi 5ta sane ee soo socota Soomaali inay ka gudubtaa la rabaa. Soomaalina sida ay uga gudbayso waxaa laga rabaa iyadoon qofna maqnayn inay go'aan ka gaaraan hannaan dowladnimo oo 4.5-tan Soomaali ay uga gudubto oo macnihii la isku og yahay, annagana markhaati aan ka nahay dowladnimo rasmi ah Institution wax qaybsi leh, judicial system leh, maxkamad dastuuri oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadday isqabtaan ama madaxda kala dhicin karta doorasho haddii la isku qabto, macnihii qof iyo codda aa sheegaysid maxkamad dastuuriya ka horreysaa layidhi. Maxkamad dastuuriya markay jirto, sidii hadda Kenya doorashada markay ka dhacday oo la isqabtay oo kale, yaa kala saaray? Waxaa kala saaray, ma arkaysa, Ruto iyo macnihii Uhuru. Waxaa kala saaray maxkamadda dastuuriga ah. Ruto ayaa badiyaa la yidhi. Marka sidaasi awgeed, macnihii mar Soomaalidu wax kala saara ay leedahay, mar Soomaalidu ciidan macnihii ay isku hallayn karto, beel gaara aan lagu dhibaataynaynin, oo macnihii siman, awood siman, oo macnihii power coercion aan lagu samayn karin, macnihii ku xadgudub awoodeed ama ku takrifaleed, beel gooni ah lagula dagaalamaynin, gobol gooni ah aan lagula dagaalamaynin, isla markaana hanaan Soomaalidu macnihii qaabkan 4.5-ta qabiilka ay uga gudbayso nidaam dowladeed sinaan ee cadaalad leh. Markaasaa ma arkayse macnihii qof iyo cod Soomaalida ay ku heshiisay la galayaa. Laakiin qof iyo coddan oo aan leedahay daasadaan meel dhiganaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, shaqayn maysaa lagu yidhi. Niyow, waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. Finito la musica. Midda kale, ma arkayse inaad adigu agaasintid yacni shirka sida aad rabtid aad u dhigtid iyo meesha aad rabtid aad ku dhigtidna suuragal maaha, waa lagaa diidaa layidhi. Meesha adigu aad rabtid nooguma qabanaysid shirka. Ilaan hadda Imaaraadka la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, waxay ku dhaheen shirka wejigiisa koobaad deg deg Dubai keen, annagaa ku caawinayna. Turki dhulka ma kula gooyi? Haa, ka soo carar, Dubai keen, annagaa qarashka dhiibayna, annagaa inta ka baxayna. Beesha caalamka marka waxay tiri qarashka annagaa qabna. Lafta Gareenow, Deniyow, Axmed Madoobow, Qoorqoorow, Siciid Deniyow, Guudlaawow, Xasanow, qarashka idinku shaqo kuma liidiin. Marka qarashka ciddii dhiibta ayaa maamulka iskale, soo maa? Ciddii wax biisha ayaa maamulka leh. Bani aadamka hadda Ilaahay wuu soo biilaa. Qaarkoodna waxay dhaheen Ilaahay oo nama maamulaysid, kor ku ekow. Ilaahay gurigan isagaa noo sameeyey dhulka, macnihii cuntona wuuna siiyey, caafimaadna wuuna siiyey. Hadday xumaatana isagaan tuugaynaa, gaal Islaam marka ugu dambaysa xaqiiqda markay timaado. Laakiin haddana intaan fayownahay waxaan leenahay Allah yow raashinka keen, biyaha noo keen adiga, laakiin maamulka wax kuma liid meeshaan, waana gurigaaga. Bani aadam saasuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Isagaan loo noqon doonaa adduun iyo aakhiraba. Marka yacni marka hadda aan joogno ninka iyo naagta, ninka hadduu biilka la baxaa isagaa guriga xukumaya, soomaan? Haddii qurba aan u noqonno, qurba nacasta ma ahana Yurubtan iyo galbeedkan haddaan u noqonno, socialka dadka ku jira, social hadduu ku biilo amar maa ka diidi kartaa? Saacaddaas meeshaas imow, iskuul aad, shaqadaasi aad, shaqo 2000 ama 3000 ama 1500 qof uu ku shaqaynaayo, caydha lagu siiyaa lagugula shaqaysanaya. Waxaa lagu leeyahay waxeenaa cuntaa, gurigaan kaa dhibnaa, caafimaadaan kaa dhibnaa, ha cuntaan ku siinaahe, amarkeena ma diidi kartid. Haddaad diidid beesadaan kaa goosanaynaa. Marka ciddii ku biisha biilka ma diidi kartid adiga shaqa. Marka dowladdeenna socialay ku jirtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gogasha anaa dhigaaya hadduu dhigi lahaa, hadduu qarashka la baxaayo, laakiin qarashkii annagaa dhiibaynaa layidhi, shaqo kuma lid adiga. 3 sanaan ku soo tijaabinay, waa lagu arkay, Soomaalida dacwaday kaa dhigtay, ma arkaysa cid ku rabta male. Dalku waa federaal, yaa kala tashatay dastuurka markii aa bedelaysay? Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay u joogtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkaysa stuudiyaha ayaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Dad ayaa doonaya inay stuudiyahan ka warramaan doodaha, waan ballaarin doonaa cawada. Dad fara badan baa doonaya inay warramaan, laakiin sirtaan idiin soo dhiraan dhirinay musuq maasuqii ugu weynaa Xasan. Waxaa qadka ku jira, ma arkaysa, dhegayste ama daawado Soomaaliyeed. Stuudiyaha waad joogtaa, ku soo dhowow kanaalada kala duwan ee SMC. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaan, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaa joogtaa. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in dad fara badanna ay ku dhegaysanayaan haddii aanan khaldanayn. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Iyo maxay aheede dhegeystayaalka ku xiran jaamacaddan. Marka horeysa waxaan kaaga tahnadiyeynayaa oo kugu bogaadinayaa jaamacaddaada isoo jiidatay ee qalbigayga qaadatay.
Sida aad daacadda iyo hufnaanta wararka aad tabinayso ay maxay aheeday dadka u deeqeen. Siba markaad tidhaahid sheega dee waan ku farxaa, Ilaahay baa igu og. Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Hadha hadha markaad tidhaahid qosol baa la dhacaa, maasha Allah. Walaal, waxaan ku leeyahay jir oo joog marka hore.
Waaya, jasaaka Allah khayr walaashay, waa mahadsan tahay.
Marka kale
Dowladdii Soomaaliya musuq maasuqeeda wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. 145 sarkaal oo boliis ah oo beesha Xasan Sheekh Maxamuud u badan ayaa $500 qaata, mana joogaan dalka, qaar way tahriibeen. Sideed u aragtaa middaasi? Musiibadaasi ma la arkay dowlad intaan arkaynay?
Sida aan qiyaasaynay, Soomaali oo dhan ay qiyaasayeen, dowlad meesha ma taallo. Ninkan qaranka wuu laayay, qaranka wuu baabi'iyey, maxay Soomaali wuu kala diray, wuu kala fogeeyey. Waana sidii qabyo ninkeeda dhamaystir u lahay sanadka uu 91-da bililqadii su uga qayb qaatay ayay wax qabyo ka ahaayeen. Wixii qabyada ka ayuu hadda dhamaystirinaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka meeshaan dowlad ma taalle. Ilaahay maalin dhaweed in yaroo cod ah oo kula wadaagay waxaan lahaa Ilaahay Soomaali miciin kale ha u bixiyey. Ilaahay miciin wuu noo bixiyey, gaaladii uu Alla ka hor keenay oo tusay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka walaal macaane, taa waa taas oo meeshaan aniga hadda dowlad maba ka filanaynin. Soomaali kala dirkeeda iyo Soomaali dabargoynteedu ninkan usoo koray wuuna helay. Marka taa waxaa iga kurba badan dhibaatada uu ku hayo maxay ahayd gobolkan aan kasoo jeedo.
Waaye, ku soco bal, isdaba dhiga hadalkaaga.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaal macaane.
Dhibaatada tiri. Wuxuu geystay tiri, ku soco, isdaba dhig.
Gobolkani aan kasoo jeeda ee gobolka Gedo ayaan rabaa inaan halkaan warbaahintan aan MCC aan u mariyo, micnaha fikradayda aan u mariyo ee la hadlo dadkaygii.
Ku soco, ku soco, isdaba dhigo hadalka, isdaba dhig.
Marka waan isdaba dhiganayaa.
Inaan kuu jiibiyaa sugin, isdaba dhigo.
Okay, number one waxaan lahayaa reer Sade. Reer Sadow, meel alle meeshaad joogtiin waan isalaamayaa. Salaam bacdigeeda, dhiigga reer Sade wuu banaystay Xasan Munaafiq, wuu banaystay. Gobolkeenna faristi uu xukunka fuulay, ciidamadii loo geeyey inay maxay ahayd difaacaan xaduudyaha ayuu ka soo rartay, waad ogeydeen. Ilaahay roobka uu noo keenay, buundadii Baardheere waa tii gooday. Hal maalinaasoo ka hadlaya xataa lama arkin wax ugu fidiya iska daaya. Maxay aheede gobolkii eelaboorada ayuu xirtay. Asagoo eelaboorada ka xirtay ayaa haddana kuwa munaafiqiina ee ka dhashay reesade ay u nacablaynayaan, ay daba socdaan. Islaam baa hadda kahor waxay tiraa layidhi sacaygii ruweyba ha cune, ruweyga Gedo muxuu u cuni waayey? Ani taas bay iga maraysaa. Intuu Xasan Sheekh imbaabi'in lahaa, asagoo Axmed Madoobe imbaabiya ii dhaanta horta run ahaantii. Marka waxaan leeyahay reesadow, indhaha kala furo, indhaha kala furo. Gabdhihii xaamilooyinka ah ayaa gaariyaal in lagu qaada eelaboorradii o dhan uu ku xirtaa dhexda ku wada meydood ogtihiin. Carruurtii o dhan aa dhexda ku wada sakaraadaysa, eelaboorradii o dhan uu naga xirtay. Meel aad u dhoofi kartid malin. Dhulkiina waxaa degan asaga familkiisa oo afree afduube ayaa dhulka degan, cirkiina asaa ay ka xirtay. Marka waxaan leeyahay reer Gadow, indhaha kala furo. Nolol nooma taallo meeshaas, idinkana iinma taallo. Maxay aheede, yuu inku shaqaysanin, yuu inku shaqaysanin ninka la yiraahda Xasan Manaafiq, yuu inka shaqaysanin ninka maxay aheede u eh ninka asaga nacamleeyaha u eh oo shilmaadka yarka inuu siiyey reegada ugu khudbayn hadba geed hoostiis tallaal inuu soo istaaga. Dowladdii kan bay tiri dowlad meesha ma taale, dadka naga dhamaynin dheh. Hala dhaha dowlad meesha ma taale, dadka naga dhamaynin. Reegadow, indhaha kala furo. Walaal, waxaan in ahe ninkii shalay induqaynaya ee garabkiina degan ee dariskaa tiid oo maalin heshiis inka rabo, maalin in dhamaynayo. Waxaa taa iin caddaynaysa Xasan Sheekh ciidamadii uu Farmaajo geeyey wax kale ma geyna. Farmaajo waddanka ciidamo ayuu geeyay xaduudka bas, xaduudkiibuu kasoo rartay isla markii. Asagoo marka mucaaradka uu hadlayo waa leeyahay war Gada maxaa jira, Gada maxaa jira, ciidamadii aa la geeyey, maxaa loo geeyey? Habeenkii calanka la saaray, habeenkii kursiga la saaray, subaxii buu soo rartay. Markaasaad u shaqaynaysiin. War Xasan Sheekh yuu isoo gelin, Xasan Manaafiq yuu Gada lug soo saarin. War taladiisii ka soconin, taladiisii la heshiiyo. Ree Afduub ha lala heshiiyo, ayaga la heshiiyo. Walaalyaalowna dhaafdhe canshuurta in la qaateene la heshiiyo ayaga. Waayo Xasan Sheekh weji ma leh, waa manaafiq, waa ehlu naar, waa kitaaba cun. Suu sheegay ninkii in adeerkiisa hayo oo ahaaye magaciisa iga maqane.
Daahir Amiin Jeesow.
Yes, Daahir Amiin Jeesow. Ninkii yidhi waa kitaabii nabiga cun, waa kii lahaa, waa runtiis. Aniga nimanka runta sheega aad baan u jecla.
Runtay sheega ninkaas, runtuu sheegaa. Marka waxaan leeyahay reer Gedo, ama Baardheere degnaaw, ama Ceelwaaq degnaaw, ama Balaxaaw degnaaw, ama Luuq degnaaw, ama Buurdhuubo degnaaw, ama maxay aheede Garbaharey degnaaw, ama tuulooyinka joog, war yowii soo geli ninkaas Xasan Manaafiq. Reerka uu ka dhashay yuu hadda kala cunay oose afar jiha ku kala ooday. Idinkana wuu inku darsanayaa. Qabyadii aad kamid tihiine yuu in qabya tirin, qabyadii baad kamid tihiin uu shalay sheegaya. Hadalkaas ma ahayn hadal dhow, qabyo ninkeeda dhammaystiro. Aniga waxaa isoo koriyay Maxamed Siyaad Barruu yiri. Aniga Maxamed Siyaad Barre isoo koriy, manaafiqi dhintay buu yiri. Manaafiq isagaa eh, manaafiq Maxamed Siyaad ma ahayn. Maalinkii aan ceyrin wuu dhintay, haba iska dhintaas yiri. Maalinkii aan ceyrin bilaqadii aa ku yaraatay oo laga soo gaaray oo dowladdii iyo adduun weynahay ka soo gaaray.